Kulanka kale ugu gudbi doona waxay tahay Liverpool, kooxda Liverpool oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Sheffield United. Waxaa la dhahay Liverpool kulanka hadda waxay rabtaa goolasha inay ku basato dhibcaha markii laga soo taxtaa. Goolasha kulankan oo kale muhiim u yahay, kooxaha lagu basan karo waaye, inkastoo Premier League laisku halin karin oo weji kale ay yeelan karto, laakiin Sheffield kooxaha ugu liito waaye kamid tahay horyaalka, oo macnaha kaalinta waxay ku jirtaa 20aad ku jirtaa, kooxda goolasha ugu badan laga dheli waaye. Shantii kulan ugu dambeysay ma aysan badinin, inkastoo labadii kulan ugu dambeysay ee baraajo ay heshay. Kulankii hadda Fulham ay 3-3 la gashay, oo Fulham weliba daqiiqada dambe ka dhalisay goolasha. Kulankii kasii horeyna waxa waaye Bournemouth 2-2 la gashay, laakiin kasii horey Arsenal lix ku dhufatay, Brighton shan ku dhufatay, Wolves ka badisay. Liverpool kulamadii ugu dambeeyey Manchester United macnaha FA Cup ka badisay, sidoo kale City macnaha baraajo la gashay. Tartamadii inta kale saddex kun waa ay badisay. Marka kulankan banaan iskima noqon karaa mase goolasha lagu basan doona Sheffield United, Shamakh?
Anigu waa Shamakh 3-1 kiisa igala hormarin.
Wax yar, wax yar, wax yar.
3-1 soo waday. Okay, sidaa sheegtay, Sheffield United kooxda ugu liidato waaye. Sagaalkii 11 kulan ugu dambeysay sagaal ka mid a Sheffield saddex gool waa laga dhaliyey. Waxa waaye labada kooxoodna Anfield sagaalkii kulan ugu dambeysay sideed ka mid a gool ay dhaliyeen labadaba ah. Marka Sheffield waxa waaye haddii loo raaco historygeeda gool way dhalinaysaa. Waxa waaye saa sheegtana Liverpool goal difference gool ku badso ku qufulan. Marka ciyaartan waxaan siinayaa, waxaan isleeyahay 3-1 ay ku badanaysaa, maxaan lahaa, gacood Liverpool. Diazna gool uu dhalinaya, Diazna gool uu dhalinaya ku darsanaya.
Warni waxaa isleeyahay Liverpool, waxaa isleeyahay Liverpool neefqaad waaye. Kulamada ugu dambeeya oo dhan waxaa waa gadaal ay kasoo laabanaysay, waa badinaysay. Kulankan waxaa ama surprise dhacaa isleeyahay, niman yahow oo riski qaataa. May riski ma qaadanayo, Anfield la joogaa, waa isla fiirinaysa.
Wir wir wir, weligaa riski baa qaadan. Anaga hadda 4 bilood anaga riskiga qaadan, weligaa lagama yaabo inaa qaadato.
Fiiri,
No way. Ah, ma sameyn ninkaa risk.
Kooxo riski lagu qaataa jiro, kooxo riski lagu qaataa jiro. Sheffield United oo Anfield jooga riski ku qaadanaya, macnaha madax maa dab ka rabaa dab. Saa sheegteena in la qabaa kulanka Liverpool badiska waa ka fikirayso, waxay ka fikiraysaa goolashan Arsenal oo lixda lix inay taa umaleynaa si ay kusoo yareen lahayd. Marka goal differencegaasaa maskaxda ugu programsan. Premier League wax walba way ka dhici karaan, yes, laakiin Anfield la joogaa, Sheffield Unitedna waa baaba. Marka 4-0, 4-0.
4-0 siisay. Waxaa sheegtay hadda gool basa sheegtay. Kulankii Crystal Palace amaan lamay ku dhacdaa Liverpool 2014-kii, saddex gool ayagoo le is dheheen goolasha ku badsada, ninkii Gerard Moreno soo qabanayay inta goolasha raadsanayeen waxaa la dhibic
Comeback lagu sameeyey.
Ah, saddex saddex laga dhigay.
Waa kala duwan yihiin kooxaha kala duwan, kooxda Liverpool iyo taas ay u kala
Kulankaas kulanka dila waa Liverpool mogta. Dadka inta badan waxay u saarayaan ay dhahaan kufitaankii uu kufay iyo waxaas iyo may. Kulankaas waa kulanka dilay.
Fiiri, arrinta ka dhawaajiyo ah Liverpool inay neefqaad tahay, anuu aaminsanahay Liverpool kulamada ay hadda badinayso dhan convincing ku badinayso. Yes, dhibcay aruursanaysaa. Sometimes waa is a good trait in oo aa gadaal kasoo laabatid iyo spiritkaas iyo waxaas, like sometimes marmaray kula degay, marmaray kula degay. Marka ani waa sugooya gambarkaygu ii yaal.
Su'aal kale, Manchester City waqti ay kuftay, maray kuftay seasonkan, Arsenal maray iyadana kuftay, Liverpool kufo ma u dhiban yahay weli masan kufin?
Waa dhiman yahay. Liverpool, fiiri, Liverpool weli saasaanteedii leedahay.
Arsenal leeda u dhisaya.
Leedahay. Mar haddii fiiri, saasaan ku fira bay leedahay Liverpool, anaa ku dhahayo. Not today, not tomorrow, laakiin waa dhace. Sheffield United ma filaayo, laakiin kulanka soo socda hadda oo Old Trafford oo kale gambar weyn ay yaal.
Kubaddooda dhan
Jimbarina dhigtaa rabaa.
Kubadoodana waxay ku xiran tahay Liverpool energy waay, energy badan, energy badan, energyga seasonka dhan waxaa
Fiiri,
la maintain garay kartaa.
Kulankaas ka
Soo daal ma imaanaya mar.
Fiiri, kulankaas oo Old Trafford waa falanqeyn doonaa isbuuca soo socda. Jimbara iyo taala kulankaas balan waay, laba ka dhigaa ama saddex.
Laakiin mar haddii labaatan
United waxay ka jecel yihiin malahan inay ha hay.
Mar haddii 29 kulan soo gaareen ay weli hogaanka hayaan, hadba umalaynaya xilli macnaha performance muhiim u yahay hadda waxaa muhiim
Tan hogaan, fiiri, midaan hogaan heen ma la dhaho. Hogaan heen waxaa u aqaanaan toddoba dhibcood, shan dhibcood, afar dhibcood. Tan hogaan heen, tan waa la isbedelaa sir, waa marba qofaa qabanayo, tan waa la isbedelaa.
Aad u weyn. Kulankan aniga haddii macnaha saadaalinteeda aan ku darsado, waxaa is leeyahay Liverpool way badan doontaa, goolal fiicanna way heli doontaa, saas leeyahay, inkastoo footballka isbedeli kara. Laba arina ii qorneed, ama 2-0 ama siisaa Liverpool mase 4-1.
Marka 4-1 aan qaadana, 4-1 ee Liverpool ku badan doonto.
Niyo ani waxaa qaatay 2-0 aa qaatay, waa booday.
4-0 qaadatay.
Ma ku geli.
Ha, 2-0 waa Markuu 2-0 markuu dhahay xoogaa waa it's appealing to me, 2-0.
Ninkan waxa waaye. Sharcina u sameyno waa meesha. Fahant, qofkii hal mar uu isbedeli karaa mise laba mar. Maxaa tahay hal saadaal sagaal mar isbedelaya? Maxaa tahay dii qalad waaye.
2-0, 2-0 aa qaatay. Afar
Hadhow xitaa qofkii video
Horyaalka fiiri, horyaalku waa sii dhammaan wayaan oo xoogaa waxaa ii sawirantay cariiri cariiri iyo waxaa ii sawiran.
2-0 aad ku dhigsatay.
Ha, 2-0.
Mac Allister ka waran? Mac Allister hadda waxaa laga yaabin yahay, waxaa leeyahay bandhigiisa weliba markii macnaha booskan oo number 8 ka laga soo dhigay, weliba qaabka uu dheelayo, qaabka dhalku u xisaabsan yihiin, iyo baaskii hadda ugu dambeeyey oo siiyey Salah oo gaaditaanka ah, ka waran ninkaas qaab ciyaareedkiisa? Wax laga filaya ma ahayd?
Mac Allister.
Ninkaas waa lagu soo dari karaa.
Wax kale.
Signing of the season ninkaas haddeer top two, top two, top three, top two, ma fahant? Signing of the season ninkaas.
Waa inuu
Ninkaas anoo si kasta jecel inaan ugu dhigo, haddana kuma dhigi karo. Waxba difference maker waaye. Wuxuu noqday talisman uu noqday nin lagu tashan karo dhexdaas ee Liverpool oo kala wado, oo waxa waaye wuxuu ka qayb qaatay seasonkan waqtiyo wuxuu usoo baxay Liverpool halis ah, waqtiyo halis ah, meeqa banooni u baasay ununa siiyey ciyaar meel dhexdaasa last minute uu madax u saaray. Marka ninkaas kabtiisa ma haystaan. Mac Allister, Mac Allister top waay, top waa uu qarxay.
Caawinadiisa caawino kulanka go'aamina waaye, macnaha lagu badanaa.
Midda kale, haddaa aragteen ciyaaryahanka markuu uu talent yahay, uusan talentigiisu isheeg, waxaa waaye effortless ay gaalada dhahaan, ma isdhibaayo, ma fahamtay? Waa dhib maba ku haysaba, waa loo soo baasaa, dhag intaa la dhigaa, waa loo soo baasaa, wanuun qof sii ordaa la siinaa. Nin oo maahan oo waxaan isku dayaayo oo raadinaayo inuu meel iska soo saaro. Already waxaa waaye waa top notch player oo world class oo khatar waa.
Haddana waa createkiisi, dagaalkiisi xitaa, dagaalkiisi xitaa waxa waa dagaalamaya.
Fiican yahay.
Dhalintiisa xataa wax kale waaye, waa ku heleen Liverpool, waa ku heleen lacag yarna ku heleen.
Waa ku heleen, ha.
Kulanka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono xitaa Chelsea oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa United. Labadan kooxood kulankii hore ay kulmeen waxa waaye United aa badisay, 2-1 ku badisay, laakiin kulan dominant United mina dominant ahaa u qalmay 4-1 inuu ku dhamaado. Chelsea waxa waaye labadan kooxood toddobadii kulan ugu dambeysay Chelsea ma aysan badinin, laba mar United aa badisay, shan marna barbaray galeen. Kulankan marka maxaa laga filan karaa? Waxa waaye labadan koox laba koox aan laisku haleyn karo, waa labada koox unpredictable ka ah, kulan walba waxaa kala kulmaysid moogid. Kulankeeda ugu dambeeyay adduunka oo dhan ba hadda waxaa la Burnley iyo kale tusaale hadii loo soo qaata, Brentford iyo xaronaabay iyo Man United oo kale oo dad qaar Brentford wax siinaya, laakiin Burnley iyo Chelsea wallahi macnaha saadaalinta iyo oddska dhanba waxa waa Chelsea siinayeen. Haddana 2-2 la galay ayagoo weliba roos macnaha qabo oo lagu soo laabtay. United sidoo kale kulankii hadda si loo cadaawaa. Marka labadan kooxood hadda waxaa laga yaabaa marka labadooda kulankan kulan waal inay soo bandhigaan. Marka haddii shama ku bilaabo kulankan, maxaa laga filan karaa? Yaase badin kara?
Chelsea usoo laabana. United kulanka saa sheegtay ugu dambeeyay ma u qalmin inay United dhibac ka hesho. 30 shot aa lagu riday. Imagine koox Brentford inay 30 shot ay kugu rido, 30 shot ay kugu rido.
Weliba 85 mar ah kubadda boxkooda lagu taabtay, rekoorka Premier League 87.
Kale aniga waa waxayba jeclaysiiyeenbo Ivan Toney. Ivan Toney waxay iga dhigeen Harry Kane camal, waa prime Harry Kane, so ugu raaxaysanaya kulankaas, waa jeclaadaba wallahi bilcadi iyo jeclaysiiyeen. United waa iska baaba kulleyba. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay hambal yaa leeyahay afar 40 mark points ay dhahaan waa gaarteen oo relegation.
Oo relegation.
Marka hambalyo, waa sii joogaysiin horyaalka, 40kiin dhibac waa hesheen. Labada koox wax mis dhaamaan, labada koox laba koox oo so inconsistent waaye oo aad maxaa la lahaa ii sheeg, maanta natiijaysa helayaan, beri natiijo kale. Waxaa waaye an dadku waxaa aaminsanaa ku jiray seasonka dhex markuu marayay in Chelsea xoogaa dhaanto Manchester, laakiin hadda waxaa isleeyahay amaba Manchester United ay fiican tahay ee Chelsea dhaantaa. Kulan kale kadib haddana waxaa isleeyahay war niyahow sug, tanaaba dhaantaba oo waaba ku wareersanahay, waa ku caadi ugu wareeraba. Marka haddaa aasaadaaliyo kulankan, kulamadooda inta badan bareja u badan yihiin horta marka Stamford Bridge iyo meelahaas la joogo. Laakiin waxaa isleeyahay ama United si dirqiya ku badisaa, 2-1 aa qaadanaya United.
2-1, 2-1 United aa dhahday.
Okay, sax waaye. Chelsea 40 points. Adiga are you talking from experience? Horta ku sheegay in 40 points relegation looga badbaado. Experience ahaan miyaa uga hadlaysaa? Waxaad weligeena ma xisaabsan.
Ha, waxaan hore soo bartay miya? Marka Chelsea horta waxa waaye, aniga haddii qofka macalinka saddex strike la siinayo, saddex strike, yani saddex fursad haddii la siinayo, saddexda fursad uu dhamaystay Pochettino. Strike koobaad waxaa ku siiyey ciyaar Wolves hadda kor gurigeena ugu dilaysa, afar inay dilaysa. Strike labaad waxaan ku siiyey Carling Cup finalkii oo Klopp xitaa inuu isdhiibo ciyaal u dedsiiyo uu ka badi waayo, uu difaac ka galay. Strike saddexaad oo kama dambaysta ahayd waxay ahayd ciyaarta Burnley, 10 man ayaa waxay nagu samaysay 18 shoot ay nagu samaysay. Waa 10 man, 10 man mafahat. Xagga difaacashada Chelsea way ku liitaan, organization dhan ma lahan. Haddana ciyaartaas intaan roose la siin Burnley xitaa difaaci ugu jiray. Pochettino waxa waaye fashil waay. Aniga dadku waxay dhahaan iyo macalinka u saaraysaa wax walba, ciyaartoyda quality ma joogto meesha, may quality ka fiican waa haysan ban. Haddaan u gudbo saadaasheeda Stamford Bridge ayaantan waxa waaye, haddii aragtid entertainment, haddii aragtid Premier League, Stamford Bridge ka socdaa. Waxa uu lagu leeyahay 26 gool aa la kala dhaliyay the last five games, 26 gool. Can you imagine 26 gool? Marka waxaan is leeyahay
Chelsea 11-ka gool ugu dambeysa clean sheet maysan qaadan.
Ha, haddaan ka hadlo Manchester United iyo Chelsea-na, weligii ma maqli jirteen kooxa koox ka burji sareyso? Si walba kooxdaas aa uga fiican tahay, si walba ula dheeshid, ama way kaa badanee ama bareji kaa qaadanay, sidaasoo kale waay. Even though ciyaarta hadda ugu dambeysay ay u qalantay Manchester United aad nooga fiicneyd, laakiin ayagoo form xun ku jiraan aan u tagna, anagoo form fiican ku jirno aan u tagnay Old Trafford ciyaartaas, haddana way nagu kacsadeen, way naga badiyeen. Manchester United si way uga burji sareysaa Chelsea, si kasta ay uga taalo Manchester United, Chelsea si kasta ay u fiican tahay sanadii ugu dambeysay waxbay ka helaayeen. Ciyaartan aniga kuma dhiiran karo oo ma dhihi karo Chelsea aa badanayso, cid ku dhiiran karta ma lahan. Chelsea maba fahansanayba aniga, anigoo taageero dhowr iyo 20 sano Chelsea wax ay tahay waqtiga hadda la joogo ee qaabkay u ciyaarayso iyo meesha u socoto xitaa ma fahansan. Anoo mar walba daawado kooxdaas taageersan, ma fahanti, waa ku wareeray. Marka ciyaartan waa iskaga nasiibsay noqonaysaan. Waxaan isleeyahay maadaama hadda goolo badan la kala dhalinayay seasonkan Stamford Bridge ciyaaraha ugu dambeysay, ciyaartan gool badan la kala dhalin doonaa, bareejana la galayaa maadaama sanadahana ugu dambeysay. Yes, 2-2.
Ka qaatmiya?
2-2, 2-2. Hadalkii meelataa u wada meesha u wada ogyahay. 2-2, 2-2, 2-2, absolutely 2-2.
Saa sheegteen waaye, kulanka laba kooxood micnaha laisku halayn kara waa, inkastoo aniga dadka ku jiro ahay Chelsea iyo United. Chelsea fiican performance markii la lahaa, laakiin Chelsea lucky waxna ma laha, wax badan waa ka qaldan yihiin, experience ma laha. Intaasay dheertay United oo United kulamo qaar ayadoo aad loogu fiican yahay ee badisaa ee wada, laakiin Chelsea kulamo qaar ayadoo fiican aysan badin karin, difference u dhexeysaas waaye. Laakiin hadda markii ay fiiriso Chelsea iyo United yaa soo dhow haddii la lahaa, Chelsea yaa soo dhowaan markii ay fiiriso qaab ciyaareedkeeda iyo waxeeda iyo mararka qaarkii Chelsea micnaha waxaa positive signs ay leedahay, laakiin United positive sign dhama laha kulamada ay badanayaan. Xitaa kulanka hadda Liverpool ay ka badanayeen, ana waa sheegay kulankaas micnaha beliefkay ku badayeen iyo niyaddii hayeen mahayna, tactically markii la zero ahayn micnaha Liverpool ayada ka faa'iideysan waysa. Marka kulankan ani 2-2 gaasaan watay, laakiin hadda waa booda. Saa ognahay waxa waaye Chelsea ninkii Palmer ahaa waxa waaye form fiican ku jiraa, waxaa umalaynaa 30 gool miya ama 39 gool oo micnaha oo ku lug yeeshay caawin iyo gool markii lahaa. Sidoo kale Chelsea kooxda ugu badan waa Premier League penalty loo dhigay, sagaal penalty loo dhigay. Marka kulanka waxaa doona penalty waa heli doontaa, wax kalena waa heli doontaa. Chelsea aa badan doonta 2-1, Chelsea aa ku badan doontaa isliya kulankan. Waxa waaye waqti dheer kadib Manchester United ay ka badi wayso soo gabagabayn doontaa, inkastoo micnaha la isku halayn kara, laakiin riskaas qaadan 2-1 Chelsea.
Kulankan waxaa laga yaabaa inuu nin tiir ah hadda ayaantan Chelsea tiir u ahaa in uu ciyaari waayo loo dhaho Gusto, ciyaarta hadda ugu dambeysay dhaawaca lagu saaray. Gusto performancegiisa seasonkan idinka ma daawateen? Sidee u aragtaan?
Ma kale waaye oo fiican.
Gusto
Hadda shalay xitaa waxaa ku jirta xitaa suuqa xitaa maca James in la gadi karo, la gadi rabo haddii lacag loogu helaayo James iyo maxaa lahaa iyo magaciis kan kale Gallagher, in xeer la maro in la gorgoriyo Reece James, ninkaana u sabab ah sida dadka badan ay qabaan Chelsea. Aniga maca qabo formkiisa oo wuxuu noqday hadda Reece James nin laga tashan karo, laga maarmo. Sidee u aragtaan idinka? Ma aragtaan Gusto performance seasonkan?
Malo Gusto reliable waaye hadda. He is not like, maahan sida James oo kale, nin talentigiisa banaanka yaalo oo kale oo khatar ah, laakiin shaqada wuu ku qabanaa, shaqada u dirsatay oo duwo looga baahan yahay, crossyada, difaaca, wax dhan wuu ku qabanaa. Waxa waaye he gives you 7, 6 out of 10 every game ku siinaa, ma fahan? Marka Malo Gusto khatar waaye.
I don't know qofkii gadan doona Reece James. Weliba waxaa arkaa adoo soo qoraya 80 milyan iyo waxsaasaa lagu rabaa. 80 milyan iyo Reece James waa caadi, halisku dhaco waay, halis dhaco waay, ma fahan?
Maya, hadduu fit yahay waa u qalmaa 80, 100 uu qalmaa hadduu fit yahay, laakiin fit maaha.
Okay, that's like that's a big if, that's a big if, yeah.
Ha ha ha, sax.
Waa isku raacsana markaas haddii waay, haddii uu fit yahay.
Saa sheegtay waa Malo Gusto. Chelsea hadda owneradan cusub waxa waa suuqa lacag badan ay geliyeen, laakiin lacagaha hadda ugu muhiimsan waxaa malaysa ciyaartooyda Palmer oo kale iyo ninkan 30 milyan laga soo bixiyay kuwa ugu muhiimsan inay ku jiraan. Maxaa yeelay ninkan hadda waxa waaye reliable, waa difaaciisa waa fiican yahay, attackingiisa waa fiican yahay, balance waa nin isku dheelitiran. Waa hadda maalmihii ugu dambeeyay kale waxaa soo baxayay macnaha duwo ama tareeyo, wallahi ninkan weerarka ku fiican yahay, ninkan difaaca ku fiican yahay, ninkan weerarkiisa khatar waaye, maxaa la dhahay, difaacashadiisana khatar waaye. Weliba weerarka macnaha crossyada waxaa ku jeclaada oo taraarax dhulka lasoo dhigaa, sida cross weli oo kor kuma arkin, laakiin alaabtan saas loo soo taraaraxina oo kale khatar uu ku yahay.
Hadda dhowr iyo toban assist uu wada lahaa haddii Chelsea clinical koox ay ahaan lahayd, wax badan waa u saxay. Ha, Sterling wax ku qubaystay iyo Jackson wax badan crossyo badan usoo dhigay, haddana sideed.
Laakiin talent hadii la, laakiin James ma gaarayo. Talent hadii la, James ma gaarayo. James weliba vision uu leeyahay, uu gudin kara garbaha, uu gudin kara kubadda, waxyaabahaas uu leeyahay. Sidoo kale dhalinta kale James ku fiican oo Gusto waxyaaba inuu iska horumariyo rabo. Kulan waxaa arkaya chance khatar intuu helay oo banooni banaankiisa oo hawada ku talay shuduudkaas oo
Manchester City 4-4 last minute Manchester City.
Soo ma? Marka waxyaabahaas oo kale improvement, laakiin dadku waxaysan ogeen Gusto hadda markay aragtid 20 jir loo malaynayo, laakiin ani xitaa ma dhexaas ogaado, waa yaabay waxaa ninka ana 23 iyo saddex iyo meelahaas oo malaynayo, 20 jir laa keliya. Marka wax badan oo dhiman. Chelsea way kaga nasatay hadda, macnaha dhibaato kama haysat. Awal dhibaato waxay ka haysatay markuu ninkan James dhaawacmo yaa dheeli doona iyo hadda, laakiin James micnaha hadda Pochettino kale wuxuu sheegaya sanadkan xitaa hadduu soo laabto inaan la dheelsiinin, micnaha hadda rush iyo kuma jiro, ilaa seasonka dambe ka waxaysan karaan. Marka James seasonka dambe haddii dhaawaciisa waxays, marka waxa liiska wuxuu ku biiri doonaa dadka micnaha talentigooda aan ka faa'iidaysano dhaawac u dilay. Ma u malaynaya koox kale inay gadan doonto, maxaa yeelay kooxdii oo kasoo baxay haddii ay suuq saarto, that means waxbaa jira meesha, waxbaa jira laga wadaa. Ma u malayna marka koox kale inay micnaha riskaas qaadan karto oo marka seasonka soo socdo ee James ku xiran tahay mustaqbalkiisa kubadda cagta. Seasonka soo socda haddii season fiican oo qaato, uu dheelo, ugu yaraan hadduu dheelo 25 plus, hadduu dheelo okay waa haddii laakiin haddana ku laabto season kale.
James anagoon ku dheeraana soo gabagabeeyey, waxaa rajada u yeelayo waxaa jirta qaliin uu ka warwareegi jiray sanado badan oo mar walba waxa waaye uu ka warwareegi jiray, ka warwareegi jiray, markii ugu dambeysa hadduu qaatay qaliinka. Marka do or die waaye, ama qaliinkaas haddeer uu qaatay ugu dambeyn after 2-3 years oo ku guuleysan doonaa. Waxa waaye dhaawacyada kusoo laalaabanaya way ka dhamaanayaan, ama toos wuxuu noqon doonaa injury prone oo waa laga tashan doonaa. Mafahanti? Ani saasaan aaminsanahay.
Aad weynaa James waxa waaye nin talentiisa kubadda cagta u baahan tahay. Waxaa rajeynaya sanadka dambe sanad fiican inuu qaato. Chilwell ma dheli horta kulankan?
Chilwell xataa ma aqaan, ma sheegi karo. Chelsea dhibaatada taagan waxaa waaye Chelsea sida u leedahay ciyaartoy waa dhiilaya, waxaa maqlaysa trainingkii waxaa waaye laba maanta lagu cunay trainingkii, saddexa maanta trainingkii lagu cunay aa maqlaysaa, waa yaabana. Ha, hadda maanta xitaa macalinka xitaa waxaa la dhahay xitaa departmentiga oo medicalka oo dhan in waxa waaye lagu sameeyo yani baaritaan. Why very Pulisic iyo Loftus Cheek oo dhaawac ahaa jira mar walba AC Milan ay tageen, season fiican ay qaadanayaan, ma dhaawacmaan. Chelsea-na Pulisic laba game oo isku xigta ma dhiibi jirin, haddana almost 20 something wuxuu leeyahay goal contributions. Ma fahanto, maalin walba u dheelaa.
That's why ugu diida dad badan oo dhahaa jira Pochettino macnaha tababarkiisa waaye dadka waxay ku dhaawacmaan. Maxaa yeelay Chelsea sanadkii hore xitaa dhaawacyada zaa'id oo ahaayeen Pochettino kahor, xitaa N'Golo Kante oo kale season dhan muusan dheelin. Hadda waxaa leeyahay Sacuudi waxaa kulmo badan waa dheelaa, waa aragtay Loftus-Cheek, waa aragtay Pulisic, waa aragtay ciyaartooy badan oo season kore iska dhaawaceed ilaa hadda. Marka wax jira waaye, wax system oo jira maalmahan soo haysta waaye. Inkastoo Pochettino laakiin korkiisa oo macnaha trainingkiisa aad u adag yahay, ciyaartooy qaar oo kale markii wareysyadooda aad dhegeysatid oo only system uu yahay asna ay wax ka jiri karaan, laakiin dhibaatada ugu weyn inuu asiya ma umalaynaya. Marka intaasaan kusoo gabanayna barnaamijka, waqti badan idinka qaatay, raalli ahaada. Marka asxaabta idinkana aad umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabanayna barnaamijkeena, kulanti dambe.
Ramadaan kariim.
Thank you.